Kulankani u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan iyo weliba sidii wax looga ogaan lahaa xaddigay gaarsiisan tahay saameynta abaaraha ka jira gobolka ay ku yeesheen bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxaana kulankan shir gudoomiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Mudane Muuse Salaad Weliye, oo ay garbihiisa ay fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow iyo maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabax Maalin. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa warbixinaha ka dhageystay madaxda hay'adaha gargaarka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda gargaarka, maareynta masuubiyiinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ee ka qaybgalay kulanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye ayaa markuu soo laaday kulanka faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay. Gudoomiye Muuse ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay waa adeegidda iyo ka warqabidda bulshada ku nool gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen abaaraha. Waxaana gudoomiye Muuse Salaad mas'uuliyiinta hay'adaha gargaarka ee ka qaybgalay kulanka uu kula dardaarmay in hay'ad walba ay gudato shaqada loo idmaday.
Ujeedka kulanka u sheegnay wuxuu ahay oo diiradda aan ku saaraynay inaan iska wareysano xaaladda abaaraha oo soo wajahday ummadda reer Hiiraan. Runtii doodihii iyo isweydaarsigii halkan aan ku lafagurnayna, walow aan isu sheegnay in qaybo ka mid ah hay'adaha ay maanta maqan yihiin, haddana kamanaas laa ba'sa, wixii halkan aan iskula gorfayno baa iyagana gaari doono. Aakhirkana insha Allahu tacaala waxaan isla soo saari doonaa go'aan oo yani bayaan aan ka soo saari doonaa xaaladaha iyo meelaha ugu daran. Waxaan rabnaa oo aan halkan rabnaa inaan baaq ka jeedino in gobolka Hiiraan la dhihi jiray lixdii biloodna waa fatahaada ka jirto, lixdii biloodna waxaa ka jirto abaaro. Aniga hadda sanadan ku dhowahay intaan xafiiska joogo, fatahaaddu way yareed, laakiin waxaa soo kordhay in abaarihii soo kordhay. Marka dhinaca inay fatahaaddu naga maqnaato waa aaday muhiim noogu tahay, haddana abaarihii yaa dhanka kale ka jiro. Marka waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno, inaan dadkaas abaaraha ay qabsadeen u gurmano, hay'ad kastaahu iyo sidii ay yani meesha ka qusayso, haddii caafimaad ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan laheeday biyaha ay ahaan laheeday iyo haddii ay ahaan laheed caafimaad iyo haddii ay ahaan laheeday cunto intaba. Runtii waxaan jeclahay in qolo kastaahu ay kaalintooda buuxi doonaan haddii Alla idmo. Informationka xataa xog in la helo ayaa falcelinta ay jawaabtu ka timaada. Marka waxaan rajaynaynaa inaan iskaashanno, inaan si wada jira ugu adeegno, haddii aan dowladdiinahay iyo haddii aan saaxiibadii kale oo hay'adihii caawinayay bulshada aan nahay. Dadku waxay ku tiirsan yihiin inta ugu badan baadiyaha marka la yihahdo xoolahay ku tiirsan yihiin. Xoolahaas waxay isticmaalaan ay cunaan waa waxyaabaha roobku soo dhaliyo doogga ah, waxayna cabaan biyaha oo roobka ka yimaado. Labadiiba haddii la waayo xoolihii manaafacaad badan ma yeelanaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhinac kasta caawiyo dadkaas, haddii kaash ay lahaan lahayd, haddii ay raashin ahaan lahayd, haddii ay xoolaha laftooda in loo daaweey ahaan lahayd, haddii dadka in la daaweey ahaan lahayd, haddii in biyo loo helay ahaan lahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in fariinteennu ay meel dheer gaari doonto, kulamaduna joogto noo noqon doonaan. Waxaanan soo saari doonaa bayaan ku saabsan arrintaas, sidii loogu gurma lahay ummaddaas iyo meelaha priority-ga u leh 1 2 3 aan kasoo dhigi doonaa haddii Alla idmo. Xubin kastoo halkan timidna ee xafiiskii ay yani wakiilka uga ahayd halkan ay gaarsiin doonto warbixinta haddii Alla idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.